Ma u fiican tahay ninka dambe ee aaminaya? Awal baa codod lala yaabanaa. Hadda haddii sawir, haddii alaabtii la keenay, waaba khatar eh. Walaalayaalow, bal horta gabadha u caqli celiya oo waxaad tidhaahdaan, bal inta su-aasha weydiisaan, maxaa kugu kalifay inaad duubato? Bal horta kuwan qarxiyey iyaga kaba sii daran, laakiin haddayna iyadoo ayna duuban lahayn, kuwana miyay qarxin lahaayeen? Adigu xumaanta maxaad teleefon ugu duubatay? Anigu gabadha midda aan leeyahay waxa weeyaan, walaalay, haddii mar lagu dulmiyey oo laba lagu dulmiyey oo saddex lagu dulmiyey, gabadhan waxaynu barnay iyadoo ooyeysa. Anigu kuma diganaya gabadh, qof dumaraan nahay, kuma diganaya gabadh baan nahay ama gabadh baan dhali doonaa ama way iga dhalatay. Laakiin maxay ahayday, waxaan isweydiinayaa oo aan weydiinayaa dadka Xiis difaacayow, gabadhan haddii mar ay gubatay oo laba gubatay oo saddex gubatay, weli ma ku socotaa? Shalay baan la yaabanayn nin aan xumaan kula hadlaynin oo cod ay soo qarxisay soo dhigay oo walaale weliba barya haya oo saa ma aha ku haya bay soo qarxisay. Hadda maanta Telegramka waxaa yaalla ninka alaabtiisii. Soo walaalayaalow, qaladka un qof un lama saare eh. Gabadhani haddii wixii ehel u ha qabsadaan, quraan hasataan. Wallaahi kuwa noocaasa waa kuwa giddi wada ooya Jarmalka iyo qurbahe ilmaha laga qaatay. Ilmo jira 6 bilood ama 9 bilood, qofka bad dadka weynaa badka la harqaysa, qofkaasi ilmo may qurbo ku haysan kartaa? Waa no, waa laga qaadanayaa. Haddayba ku filaan waad ahayd qof sacadhooyinka dadka duubanayse waa ka baxay.
Gabadhaas falaqada si fiican bay u qaatay. Okay, gabadha hadda aad dhehaysa ku xujiye qaadinaad, maxaa u qoran? Talisi ma qoran.
Waxay gabdhuhu leeyihiin gabadhii gabdhihii soo qarxiyey Ilaahay cuqubaha ka muujiyo. Naa gabadha videoga iyadaa soo qarxisay, ayada ayaa soo qarxisay. Waxana WhatsApp group baa lagaga soo shaqeeyey. Ninkan bahalkan rikaata loogu hayay, lacag baana lagaga qaadan jiray. Lacagtii baa isa soo afjartay lagaga qaadan jiray oo midhaa maalmahaas xoogaa u yar googooyayo, xoogaa u soo wici waayay. Calaa kulli xaal, gabadhan horta iyadaa soo qarxisay, gabdhahana iyadaa u dhiibtay. Indha kuulbaa wejiga layska soo mariyey. Markii horena waan ka hadlayo, qol la yidhaaho nin Khaalid la yidhaaho uu leeyahay bay soo qabsatay. Markay qolka ka sheekaynaysay waxay lahayd: midi baa igu taalla, bur baa igu yaalla, kilidu waa i go-an tahay, calooshii waa i furantay, ubucdu waa iga soo dhacday. Waxay sheegaysay waxaasa u badnaa. Markii la yidhi kamaradii furo, daliig yar ood moodo indhakuul in la mariyo si aa indha wax yaro madow ugu jiidan yihiin, oo dagaalku markuu cusub yahay dee nabarkumaba madoobaado, oo dee nabarrada waa iska garanaynaayo, guduud iyo dhiig iyo waxbay markaa yeeshaan, oo madow bay gabadhan soo bandhigtay. Qolkaana waa daawanayn. Tooridii meeday baa la yidhi. Toorida halkan bawdaday ku taalaabaan. Haye, mana tusi kartaa? May, hadda idinma tusi karo. Gabadhaa horta tooridii waa la waayay kow, calooshii furatay ee soo dhacday waa la waayay labo. Gabadhan fiidiyowga soo qarxisay waa saaxiibadeed oo iyadu lacagta ka soo bixisay oo ka keentay Hargeysa. Adiga saaxiibada beenta way kula jili kartaa, riwaayadda way kula jiri kartaa. Qof kasta saaxiib waa leeyahay, saaxiibka wuu ku sirqarsan karaa, wax walba u sheegan karaa. Kow, maxay tidhi? Dagaal baynu dhigaynaa, waxaan guruub baa lagaga soo shaqeeyey, waxaanaan samaynaynaa, aniguba isberi yeelayaa, gabdhahan isdilay, allabay, waa lay dilay, waa lay. Ma naag baa intay meel soo fadhiisato, hadday 10 isugu kay tagto, ma odhan karaa waa lay dilay intaan meel soo fadhiisto? No, waxaanu riwaayad laga soo shaqeeyay bay ahayd, filim laga soo shaqeeyay bay ahayd. Saaxiibadeed bay u dhiibtay fideogii. Deedna waxaa leeyahay haddii lasa sii waalo lasii kibrana, fideoyo kalaabanu haynaa. Gabdhihii xalay soo fadhiistay ee 4000 daawanaysay ee hadlayey, gabdho dagaal soo maray ma ahayn. Wejiga iyaguna in yaroo indhakuula lagu soo jiitay, halkaasaa lasoo fadhiistay. Waxay dhaheen gabadh naagta waan isku boodnay, naagtan kalea laba diblo ii qabatay. Ma laba naagood isdilaya, naag laba diblo loo qabta, haddana way la fadhidaa. Waxay dhahay naagta laba diblada ii qabatay baa halkan ii fadhida, oo haddana iyadaaba i dishay. Haddana wixiiba riwaayad, naaga qosqoslaya, naagaan dagaalba dhex marin, ee filim bay ahayd. Marka gabadhan fideoga yadaa soo qarxisay, ninkana lacagtiibay ka weyday. Markay lacagtii ka weydayna, fideogan yadaa keentay, saaxiibadeed bay u dhiibtay. Xadii qarxinaaya maxaa iga galay? Ilmahana shalay wuu igu dafiray, maantana lacagtii yaraydaanu dee ka rabnay ee doonta ku raaci lahayn waa weynay. Haddana ta kale ka sii daran, naag kasta 4000 iyo 5000 bay ninkii u sheeganaysa. Waxay leedahay nimcaan baanu ku dirsanna 5000, nimcaan baanu ku dirsanna 4000, nimcaan baan ku dirsada 3500 baa aniga i hayaa. Gabadh ma jeerteena 7500 buu u hayaa. Nimcaan maqasna jiba.
Maya, markii lacagtii la waayey intaasoo naagna iyadaa wadatay oo tina kaalaya nin baan idiin furayaaye, ilmaha ana igu difiray, idina lacagta idinka bixiye. Calaa kulli xaal, hadalkoo dhammaystiran, gabadhan fideoga iyadaa soo qarxisatay, saaxiibadeed bay u dhiibatay, ninkaasna waa la soo qarxiyey. Marka arrinta meesha taallaa waxaa weeye, ilmaha ninku ma dhalay mise ma dhalin? Ma dhalin. Naag ilmaha ninkii ka dhalay soo qarxisa oo candhadiisii Soomaali iyo adduunkaba dee dadkii joogay la wadaagta lama arag. Gabadh Soomaaliyeedna kama suurtoodo, gabadh muslimadana kama suurtoodo. Gabadhaas ayadaa ninkeeda soo qarxisay. Been iyo khayaalina annaga nalooma sheegayo, wayna ceebaysan tahay, sharaftii iyo karaamadiina halkaasi kaga dhaceen. Waa sii dah.
Waayahay, falanqada waa lagu fahansiiyaa malaya gabadhaasay. Haddaa qaadanayn ii sheeg, nabadaa hoos joogto soo qabanaya. Mi maqlaysaa? Dhashi haddaa busy tahayna qofkii busy asaga asla kusinayso.
Doodu way soo wareegtay.
Ma asiga kusinayso, asis waa kusinaya. Dhashay, busy baa tahay, aan kusoo qabto mar labaade. Dhashay, dhashiyey.
Tuur, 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 tuurun, ani wax yar baan soo noqon doonaa.
Okay. Dhashay waxa ya.
Ituurun, ituur, ani waan soo noqonaya.
Okay, ii soo laabo. Marka waxaan soo qabanaya nabadaa soo qabanaya. Waayahay, okay, sida asiyoy, asiyoy, sida ku soo celinaa dhasha.
Waayahay.
Okay, shaashada loo qaraac, 600 oo qof ku soo qofka loo qaraac, kulli waan soo wada qabanaya.
Suhayb.
Waay, sida haynar.
Suhaybow, tootale qolka markaan hoosta imaado qofiga ii dejiye soo qaba markiiba.
Waay, dhib malaha inaad sida waa mudi galhay. Waay, sida asiyoy.
Waayahay.
Dhashay, lafkooda sii qarxay inaad sharafteed shadan inoo qaraac.
Yaa.
Ku soco. Maya, gabadha sheegaya hadda adija sheegaya hadhow soo qabanaya. Ha, leefgalka inaad hal mar noo qarxiya.
Haa, waaye.
Okay, sida dhashay aan la hadlayaa, dhashay aan la hadlayaa inaad. Waay, sida.
Haa, u qarxiyo qolka waxa yara la qarxinaya, qarxiyo qolka u sheergaray, shaashadana u garaaca. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Inay maqlaysaan baan rajaynaya. Soomaali Maxamedi, horta niyo dad badan oo qaracana baan arko, qalbadu iska xanuunaysa. Ilaahay maskaxdiina hadhaya horta. Horta waxa weeye ilma May mudgal cid ma cid uma socda mudgal.
Okay, asiyoy, asiyoy, mi maqlaysaa? Daarood iyo Isaaq iyo waxaase aadin Nimcaan waa ku socon kartaa, gabadha Naxiis waa ku socon kartaa, gabadha kale waa ku socon kartaa. Qof qolka saarna ha ka hadli. Mi maqlaysaa horta?
Ayaanba waa Nimcaan iyo aye Nimcaan iyo ayaanba waa gowracayaa inaad muudgal.
Ha, falaqada ka leexan sida Sida.
Dee muudka gal waayo, waan gowracayaa labadaba, manaa dhalay Mrs waxa weye Mrs oo keliya xiis xarago keliyaba iga waxa weye iga badbaadaysaba boqortooyada yara duubka weyn lee Qurayshtaye. Waxa weeye dhashii jannada unba iga badbaadaysa, inta kaleba waan gowracayaa.